Caawa haddii Berbere lasoo istaajiyo markab, la iskaga dareera meeshan, qof ku hadhi maayo, Bilaalow.
Wada raacaya.
Mushkiladdu marka waa maxay? Dee waxaan oo dhan maxaa daweeya? Manhajkaa daweeya, manhajka ayaa daweeya. Dabeetana waxaa la isweydiiyaa qof nooceeya baynu rabnaa.
Saa aad sheegtay, ciddan isweydiinaysa haddaba su-aasha, waxaa su-aal imanaysa ah: yaa manhaj dhiga? Cidda dhigtee samaysaa waa ayo? Innaka manhajkan aynu haysano maanta isticmaalno, yaa inoo diyaariye?
Mar walba anigii kugu lahaa, waxaynu ku noqonaynaa su-aashii seeska ahaydoo waxaa la isweydiinaya horta inagu miyaynu isba weydiinay qof nooceeya buu manhajkeenu soo saaraya?
Halkani waa Meehaal Podcast, waxaan idinla socodsiinayaa anigoo ah Bilaal Mustafe. Xalqadan waxaa idiin suurageliyey adeega Telesom Fiber oo ah internet xawaaro sare. Markaynu doonayno inaynu cid wax barno, waxaa muhiima inaynu isweydiino su-aasha ah: dad nooceeya ayaynu u baahanaa? Meehaalkeenan maanta waxaynu kaga hadli doonaa mowduuca ah: manhajka yaa sameeya? Sidee loo sameeyaa? Manhajkan waxbarasho aynu hadda leenahay muxuu anfac inoo leeyahay? Se dad nooceeya ayuu inoo soo saaraya? Waxaa inoogu martiya maanta Meehaal Podcast Xamse Sheekh Mustafe Cali Cumar oo ku magac dheer Xamse Cumar Kujoog, ah macalin muddooyin badan ka dhigayay dalka, haddana ah bare jaamacadeed jaamacadaha Hargeysa ku yaala, diyaariya PhD-ga isagoo ardaynimadii weli kusii dhex jira. Xamse, kusoo dhowow Meehaal Podcast.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal Bilaal, aad baad umahadsan tahay adiga iyo bahda Meehaal Podcast. Ilaahay subxana watacaala ha ku barakeeyo, waanan dhowahay.
Marar badan waxaan ku arkaa maqaalaadkaaga iyo meelo badan adoo kaga hadlaya manhajka. Saas waxaan u jeclaystay inaan mowduuc ka dhigano maanta, bal aynu si detail usii dhex galno. Waa maxay seeska ama aasaaska manhaj? Se manhajkan loo dhigo maanta ubadkeena aasaaskeega ama sal halkuu ku haya, xaguuse inooga yimi?
Waxaan anigu isleeyahay marka aragtidayda, dhibaato kasta oo maanta bulshadeena haysata, hadday noqoto mid dhaqaale, hadday noqoto mid siyaasadeed, hadday noqoto mid waxa doonta ku sheeg, waxa sees u ah waxbarashada. Waxbarashadeennana mushkiladeeda dhan marka lasoo koobo waa manhajkeena waxbarasho oo wax ka khaldan yihiin. Su-aasha ah seeska, intaanan gelin, waxaan runtii rabay inaan ka horreysiiyo markii aan waxbarashadan dib u bilaabay bilowgii postgraduate baan diyaariyey, master baan diyaariyey, iminkana waa aniga tii saddexaad wada. Waxaa isu kay qaban waayey, Bilaalow, waxa aanu baranayno iyo waaqiceenna waxa yaalla oo aad u kala fog. Runtii xiisad kasta oo waxbarashadaa ka mid ah ama akhris kasta oo waxbarashadaa ka mid ah ama barnaamij kasta ama aan daawado ama mawduuca la xidhiidha, waxa ii soo baxa runtii gaab kheyr alcaadi oo inoo dhexeeya. Aan kusoo dhawaada marka su-aasha, maxaa sees u ah marka manhaj la samaynayo? Bilaalo walaal, marka lasoo koobo, sida caadiga ah manhajku wuxuu ka yimaadaa ummadda diinteeda iyo dhaqankeeda ayaa sees u ah. Yani ummadi marka ay doonayso inay manhaj samaysato, waxaa la eegaa muctaqadaadkooda, maxay aaminsan yihiin. Waxaa la eegaa maxay dhaqan u leeyihiin. Waxaa la eegaa waxyaabaha kale ee dunida laga soo ergisan karo. Intaasoo la isku shiilay ayaa marka hore horta sees u ah manhajka qoraalkiisa. Waa marka dhinacaa laga eego maxaa sees u noqon kara. Isbedbedelada dee casriga iyo dunida iyo dee boqolaalkaas sane iminka maaragtay dee ugu yaraan dee fiilka waxbarashada wax laga diyaarinaya ama wax laga qorayay, marka lasoo koobo waxa sees u ah manhajka hal su'aal. Manhajka waxbarashada waxaa sees u ah hal su'aal oo ah: waa qof noocee ah qofka uu soo saaraya manhajkaas? Yani marka manhaj loo dhaqaaqay in ama la diyaariyo ama la qoro ama si uun wax looga yidhaahdo, waxa la isweydiiyaa qof noocee baa la doonaya in lasoo saaro. Meesha lagu kala tegayna waa halkaas. Qaybaha maanta oo dhan aynu ka hadli doonana su-aashaas maa soo noqnoqonaysa. Dhibaato kasta oo la is yidhaahdo manhajka ka hadla.
Waxay ku soo noqonaysaa uun horta qof noocee baynu doonayna inaynu soo saarno. Adduunyadu markaa halkay ku kala tagtaa waxa weeyaan, cidina waa cid garanaysa qof noocee baa la doonaya in la soo saaro, cidina waa cid wax cid kale leedahay intay iska soo urursatay, laga yaabo in uun dee sida imika dalkeena ka jirta maaragta dee la iska dhigto uuno dee waqti dheeri markaa uu ka khasaaro. Su-aashaa marka la isweydiiyo waxbaa ka dhasha. Qof noocee baa la rabaa marka la isweydiiyo, waxaa ka dhalanaya qofkaa la raba in lasoo saaro waqti intee leeg ayuu u baahan yahay in lagu soo saaro. Innaga iminka dugsiga hoose iyo dugsiga dhexe iyo dugsiga sare marka la isku daro waa 12 sannadood. Jaamacadda marka lagu daro waa 16 sannadood. KGyo iminka dee soo biiray, horta miyaa loo baahan yahay waxan? Waxa ka dhasha marka la rabo cid noocee baa la rabaa in lasoo saaro, waxa ka dhasha nooca waxbarasho ee aynu u baahannahay, nooca waxbarasho aynu u baahannahay. Innaga iminka matalan dalkeenna theoryga iyo practicalka, theorygaa badan, warkaa badan. Macal jaamacadaheenna ku dar, meel skill iyo xirfad iyo wax practicala lagu dhiganayo waa iskuul iyo laba iyo saddex. Waxaa laga yaabaa dee dadaalku iminka markaynu dee gidaarka kasoo go'nay aynu aragno inaynu baahi weyn u qabno, laakiin de waa wax jira oo waxa la isweydiiyaa qofka la rabo in lasoo saaro. Marka laga fekero ayaa la isweydiiyaa muxuu u baahan yahay qofkaasi. Si waxaa la isweydiiyaa waqti intee leeg buu u baahan yahay. Waxaa la isweydiiyaa markaa dhibaatooyin badan oo maanta ina haysta waxa sees u ah weydiintii hore ayaa meesha ka maqan. Manhajkeenna haddaanu imaado, walaal, manhajkeennu dee dalka markii lagu soo noqday oo xaaladdu ay xaalad adag ahayd, oo laga yaaba dee dadkii jiilkii inaga horreeyey ay in badan inooga sheekeeyeen waqtigii daasadaa lagu fadhiisan jiray, waqtigii maaragtay dee dhibaatadu ay taagnayd, rag baa dadaalay. Yani markaad doonaysa inaad wax qiimayso, ma ahaun inaad dhinaca dee negativeka ka eegto, waa inaad qirto wixii la qabtay. Rag baa dadaalay oo xaaladdaa wixii aynu kaga bixi lahayn dhigay. Raggaasi dee macallimiin bay ahaayeen, dabeetana wixii markaa ay heli karayeen bay dadaal ku bixiyeen, wax badan bay naga soo saartay oo dee halkan baynu maanta runtii kusoo gaadhnay. Laakiin xaaladdii lama joogo. Maadaama xaaladdii laga soo baxay, waxay in dib loo fadhiisto, in weydiin la isweydiiyo, in la yidhaahdo casrigan nool lahay iyo waqtigaynu joogno iyo xaaladda dalku uu marayo iyo qof nooceeya baynu u baahannahay in lasoo saaro, in la isweydiiyo. Manhajkeennu waxaa jira wax la yidhaha review, dib u eegis baa la sameeyaa. Dib u eegistu sideedaba waxaa lagu sameeyaa markaad wax wanaagsan oo dee diyaarsan haysato baa lasii hufaa, lasii haadiyaa. Laakiin marka hore wax sakaraada markaad hayso oo xaalad loogu talagalay, xaaladan iminka aynu ku jirna aan ahayn, waxay ahayd reviewga inta halkan la iska dhigo in lagu dadaalo sidii dee wax looga bedeli lahaa. Sidii waxaan maalin dhaweyto daawanayey, waana rajaynaya hadhowto muuqaalka xataa in lagu dhex dari doono, ee inan yar oo dugsi sare dhigata oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland fariin u diraysa oo le "Madaxweyne, meesha manhaj kuma hayno." Inantaa yar waxay garatay waa dad waaweyn ilaa hadda ay garan la'yiin. Marka warka lasoo koobo, waxa sees u ah manhaj waxbarasho weydiinta ah qof noocee ah ayaynu rabnaa inuu inoo soo baxo. Weydiintaasaa dabeetana waxaa hoos yimaada su'aalo fara badan oo kale: waqti intee leeg buu u baahan yahay? Waxbarasho nooceeya baynu u baahannahay? Maadooyinka xataa aynu hadhowto maaragtay dee manhajkaa hoos imanaya. Matalan dunida meelo ka mida waxa sees looga dhigay manhajkooda waxa loo yaqaano muwaadinnimo, in qof muwaadina uu soo saaro. Dabeetana maxaa la samaynayaa? KG laga bilaabo ilaa jaamacad civic education baa loogu daraya, waxbarasho wadaniyadeed baa loogu daraya. Qofkaasi dabeetana wuxuu soo baxaya markuu dugsi sare ka baxo, markuu jaamacad ka baxo, isagoo dalkiisa u jecel si kheyr alcaadiya. Waayo wuxuu bartay dalkiisa, wuxuu bartay taariikhda dalkiisa, wuxuu bartay jugraafiga dalkiisa, wuxuu bartay gobollada dalkiisa, wuxuu bartay wax kasta oo dalkiisa ku saabsan oo quruxa oo dalkiisa uu leeyahay ayuu bartay. Innaga hal xiisad 16-kaa sannadood, hal xiisad oo wadaniyadii kuma jirto, hal xiisad oo dalka ka warramaysaana kuma jirto. Hadda imika jaamacad baan dhigaa, ardayda waxaan weydiiyaa gobollada Somaliland qaar badan oo ka mid ma yaqaanaan. Meelaha matalan quruxda badan ee Somaliland ku yaalla ee loo dalxiis tago ma yaqaanaan. Iskaba daayda Hargeysa gudaheeda laga yaabaa hadduu daanta reerkoodu degan yahay ee xaafadoodu degan tahay hadduu kasoo tallaabo oo daanta kale uu tago inuu dareemayo inuu dee meel kale tegayo, maanta waad soo dheeraatay lagu yidhahdo. Marka mushkiladdu halkay ka imanaysaa? Dee dalkaa kale ee manhajkiisa seeska uga dhigay in qof muwaadina lasoo saaro iyo innaga oo aan weligeen dee 16-kaa sannadood qofku uu dhiganayo, macal jaamacadaha ku dar. Maanta jaamacadaheena dee dalal kale sifigoodaa lagu dhigtaa. Dabeetana ardaygu dee waxay noo soo baxaya dal kale manhajkiisii dee liqsan oo sifigiisii liqsan oo kala yaqaano oo qowmiyadihiisa yaqaano oo maaragtay. Waxaan isleeyahay taasaa waxay keentay caaw haddii Berbere lasoo istaajiyo marka berbere iskaga dareera meeshan, qof ku hadhi maayo, Bilaalow.
Wada raacaya.
Mushkiladdu marka waa maxay? Dee waxaan oo dhan maxaa daweeya? Manhajkaa daweeya, manhajka ayaa daweeya. Dabeetana waxaa la isweydiiyaa qof nooceeya baynu rabnaa. Skillka matalan oo kale marka la yimaado, waxaa la isweydiinayaa war skill nooceeya baynu u baahan nahay xaaladdan iminka aynu ku jirno. Dabeetana manhajku wuxuu xoogga saarayaa in dad skilled ahoo dee xirfad lahoo. Marka maanta dee su-aalaha ugu badan ee dalkeena ka taagan waxayn shaqa la'aan baa jirtaa lagu odhanaya. Haddaad laakiin sii baadho, ma shaqa la'aan baa jirta mise ma shaqaystanimaa jirta? Really ma shaqaystanimaa jirta? Waayo imisa maanta ajaanib inoo yimaado oo dalka gudihiisa joogo? Marka ma rabo inaan ku dheeraado, kolley dee qeybaha dambe aynu kaga warramay, laakiin si guud manhaj waxaa laga soo dhiraandhiriyaa muctaqadaadka iyo waxa dadku ay aaminsan yihiin iyo dhaqankooda, kadibna waxaa sees looga dhigaa in la isweydiiyo qof nooceeya.
Saa aad sheegtay, ciddan isweydiinaysa haddaba su-aasha, waxaa su-aal imanaysa ah: yaa manhaj dhiga? Cidda dhigtee samaysaa waa ayo? Innaga manhajkan aynu haysano maanta isticmaalno, yaa inoo diyaariye?
Marka mas-uuliyadda de cid baa ayaa qaada. Wasaaradda waxbarashada kow ka ah, gaar ahaan xafiiska manaahijta oo dalkeena ka jira. Waxa kale oo manhajka dabcan dunidu way ku kala duwan tahay. Cid baratay waxa loo yaqaano manaahijta laftigooda aqoon ahaan u baratay, oo dadka dee takhasuska tarbiyiinta gaar ahaan weliba manaahijta bartay. Sidoo kale waxa qayb ka ah cid educationka baratay ayaa saddex ku ah. Waxaa afar ku ah cid cilmi nafsiga baratay, oo qofka inta badan dhakhaatiirta cilmi nafsiga waxaa loogu yeedhaa inay qiimeeyaan marxalad waliba maxay qaadi kartaa marxalad kasta. Imika ilmaha dugsiga hoose ku jira ama KG ku jira iyo ardayga dugsiga sare ku jira iyo ardayga jaamacadda ku jira isku wax ma qaadi karaan. Waana meelaha aad markiiba ka dareemayso markaad manhajkeenna eegto in cidda diyaarisay aanay qayb ka ahayn cid maraaxisha iyo dadku dee da'dooda intay marta eegto. Waayo waxaan xasuustaa markaan dugsiga sare dhigayey, waxaa male form one-ka, ma aqaan haddaan iminka wax laga bedelin, form one-ka waxaa ku jiri jiray azawaaj watalaaq, tarbiyaan dhigi jiray berigaas oo ilmo yar weliba dee hadda way sii berigaa hore moogtahay waqtigii manhajka la qoray secondary-ga waxa dhigan jiray dee dad gadh leh, rag waaweyn oo gadh leh iyo dumar waaweyn oo dareera leh ayaa dhigan jiray. Laakiin hadda dugsiga sare yaa soo gala? Dee carruur yaryaroo jeenkii waxbarashaduba aanay ka kala go'in oo iyagoo masaasadahoodii iyo bahash yareed ee buraashadii yareed sitaa ay dugsiga form one bilaabayaan. Waxaa laga yaabaa da' yar oo dee dhowr iyo toban jir yara ayuu ku bilaabayaa dugsigii sare. Dabeetana waxaad isweydiinaysaa ilmahan yari guur iyo furiin muxuu ka garanaya? Aad bay noogu adkaan jirtay. Meelaha qaarkood sharaxaa noogu adkaan jiray si allaale iyo si aad ilmaha yar ugu sharaxo. Marka waa maxay? Kow, wasaaradda waxbarashada. Laba, ciddii takhasuska manaahijta ama curriculum developmentka baratay. Ciddii education baratay si guud. Afar waxa ku ah maxaa la yidhaahdaa, ciddii cilmi nafsi baratay. Qodobka shanaad dood baa ka taagan: macallimiintu ma ka mid noqon karaan dadka manhajka dhigaya? Dunidu waa isku khilaafsanta. Qole waxay leeyihiin maya, oo macallinku waa fuliye, maadaama isagu wixii manhajkii la dejiyey uu fulinayo, qayb kama noqon karo dhigistiisa, inuu isagu dhigaalka iyo diyaarinta qayb kama noqon karo. Qolena waxay leeyihiin maya, qayb wuu ka noqon karaa, maadaama de isagii uu dee ceelka guntiisii ku jiro oo wax badan uu og yahay.
Qaybuu ka noqon karaa, waa dood taagan. Ku dar markaa macallimiinta. Qodobka waxa kale oo dunidu ay ku dartaa qolyaha la yidhaahdo qaybaha kala duwan ee bulshada baa cid lagaga soo daraa marka manhajka la diyaarinayo. Oo matalan manhajku sidiisaba wuxuu ka jawaabaa baahida bulshada ayuu xalliyaa. Matalan dalkeenna waxa aad u badan accidentka ama shilalka gaadiidka. Cid taraafiga ka midii waa inay qayb ka noqoto marka manhajka la dejinayo, waa in uu keeno xalkii lagu yarayn lahaa ee maaragtay dee mushkiladda. Matalan furiinkaa badan, waa in cid tiimaamkii maxkamadaha ah ay qayb ka noqdaan oo ay waxa matalan mushkiladdaa doonto keen, mushkilad dhaqaalaa jirta, mushkilad bulshaa jirta, mushkilad diine, waxaa doonta dheh. Waa in markaa cid qaybaha bulshada ka midina, waalidkii baa ka mid a. Dunidu imika waxay maraysaa in ardayga laftigiisa laga qaybgeliyo, ardayga laftigiisa la yidhahdo haa, maxaad doonaysaa? Marka laysku soo koobo walaal, qaybahaas hadday noqoto wax ka beddelka iyo reviewga iyo sidaas si lamida qaybahaas oo dhan ayaa ka qayb qaata. Innaga haddaba keena markaynu u nimaadno, maadaama xalqadan Bilaalow aad xiisaynaysay mar walba inaynu soo bandhig samayno, innaga manhajkeenna macallimiin keliya baa diyaariya. Macallimiin baa ayaa way dadaalayaan oo dee iyaga si gaara uma haysano oo ama ma odhanayno maxay u diyaarinayaan. Mushkilad baa dalkeenna ka jirta oo haddaad arrin ka hadasho, wuxuu doona ha noqdo, cid baa waxay moodaysaa inaad beriiskooda duulaan ku tahay.
Ajenda wadato.
Haa, markaas waxaa lagu odhanaya annagaad nagu soo inaynu wax saxnaynu doonaynaa, uma soconno in maaragtay cid gaara lagu duula. Laakiin innaga halkeena marka la joogo macallimiin ayaa loo diraa. Macallimiintu marka maxay samaynayaan? Macallinkani isaga laftigiisu meel buu wax ku soo bartay, maadadan uu dhigay waxa laga yaabaa bugaag uunbuu dee matalan ka soo dhigtay. Wuxuu isku dayayaa marka inuu ama bugaagtii ama dee manhajkii uu yaqaanay uun. Taasaa waxay keentay markaa manhajkeenu inuu u badan yahay wax meel kale laga soo ergistay. Qaybaha Ingiriisiga ku qoran oo dhan waxaa laga yaabaa haddaad u fiirfiirsato meelahan East Africa ayaa laga keenaa, qaybaha Carabiga ku qoranna dalalkan Carabta iyo meelahaasa ayaa laga keenaa. Wax malaha xerudhaladaho inagu aynu leenahay waxa ku jira maadada Soomaaliga, iyadana 4.5 baa lagu qaybsadaayo reer weliba abwaankooda. Marka waa mushkilad hore aan uga hadlay. Marka si guud marka laysku soo ururiyo, innaga macallimiin baa u fadhiisata. Ma lihin macallimiintu ha ka baxaan, lakin waxaan leenahay qaybihii kale ha lagu soo daro. Manhajkeennanina wuxuu u baahan yahay in dib u eegis lagu sameeyo, la bedelo. Maha dib u eegis keli reviewgan iyo waxaan yaryare maaragtay aynu ku meeraysanayna ma really wuxuu u baahan yahay rootska, juduurta, yani seeska hoose in loo noqdo. Su-aashii aynu ku bilownay in la isweydiiyo, la yidhaahdo manhajkeennu qof nooceeya buu soo saaray. Matalan dee dunida manaahij baa ka jirtay maaragtay taya lahayd. Waxaa ka mid ah dee manhajkii Soomaaliya, dowladdii Soomaaliya la isku odhan jiray, manhajkeeda waxbarasho wuxuu ka mid ahaa manhajta ugu tayada badan Africa. Markii dee shabeellada Africa iyo wax la odhan jiray caynkane. Bal imika waxaad u fiirsataa dadkeennii waaweynaa, waalidkeen, dee jiilka inaga waaweyn iyo kuwa kasii waaweyn ee la foola iyo meelaha ka soo baxay, markaad u fiirsato dee aqoon waxaad arkaysaa imika oday weyn oo da'ahoo. Waxaan xasuustaa guddi baan mar ku jiray. Guddidaa waxaa nagula jira oday weyn oo caana bulshada Somaliland ka mid a, weliba dhaqanka lagu yaqaano, dadka dhaqanka iyo afka iyo suugaanta iyo lagu yaqaano. Qola caddaana baan markaa la shaqaynayna. Marka waa raggii dee la foola ka baxay, macallin muddo dheer ahaa. Waxaan maalintaa xasuustaa nin caddaana baa noo yimi oo Irish. Dabeetana shirkii markuu bilaabmay baa qoladii shirka qabanqaabinaysay baa waxay sameeyeen inan dhalinyaro aba waxay yidhahdeen, "Adigu u turjun odaygan." Haye, markii hadalkii dee maaragtay la isweydaarsaday baa la yidhi hadal. Qoladii markaa hawsha waday ba waxay yidhahdeen, "Xaaji hebel, adigu waxba ha isdhibine, af Soomaaligaaga iskaga hadal, inantana turjumi doonta." Maxay igu turjumaysaa? Ingiriisi buu bilaabay. Marka kii caddaanka ahaa baa yaabay. 1900 iyo walba maxay dhowr iyo toddobaatankii uga sheekeeyey meeshuu ku dhashay iyo tuuladu ku dhashay inuu soo maray.
Isagoo dee dunida maraya oo maaragtay qoladii oo dhan wuu qaadan waayey. Markii dambe wuxuu ku yiri, "Warniyo, annagu afkan Ingiriisiga iyo afka Carabiga iyo tool ahaan baan u baranay, aqoon ahaan umaanaan baran." Waa dhibaatooyinka maanta ina haysta. Innagu imika afka waxaynu u naqaanaa aqoon. Qofku haddaanu afar midho Ingiriisi isku hagaajino, ereyadiisa laba saddex markuu wadaba aan Ingiriisi ku dhex jirin, aqoon-yahan maaha lagu odhanaya. Iyagu laakiin as a tool wax uun maaragtay, aniga laftigayga baa wada Ingiriisi maaragtay. Marka guud ahaan waxa maaragtay marka lasoo koobo, qaybaha kala duwan baa manhajka diyaariya, iyagaa ku sameeya dib u eegista, reviewga iyo maaragtay iyagaa ku sameeya. Marka waxaynu uun kusoo koobi lahayn, waxaynu baahi weyn u qabnaa in manhajkeennii dib loo eego, in xagga hoose dib looga soo dhiso, in weydiintaa la isweydiiyo, in ciddii ehelka u ahayd in ay manhaj diyaariyaan way buuxaan, way buuxaan, In markaa la raadiyo.
Way buuxaan, ha. Caalamka iminka waxaa ka taagan isbeddel aad u cajiiba oo teknolojiyadda ku saabsan. Hadda waxaan arkayay Dubay waxay bilaabeen, Sharqul Awsad, Bariga Dhexe, iyagaa ugu horeeyay inay bilaabaan iskuul AI ah. Yani iskuulka gebigiisa waxa lagu dhiganaya waa AI. Just keliya ciddii doonaysa in mustaqbalka loo diyaariyo iskuulkaasuu dhiganaya. Caalamka kale laftigeega way ka jirtaa. Maanta haddaba manaahijta caalamka ka jira isbedelada iyo way la jaan qaadaan. Isbedelka markaa manhajka dalkeena ka jira siduu ula jaan qaadayaa tiknolojiyadda, siyaasadda, xirfadaha? Bal halkuu marinayaa qofkan soo baxaya maanta?
Walaal Bilaalow, mar walba anigii kugu lahaa waxaynu ku noqonaynaa su-aashii seeska ahaydoo waxaa la isweydiinaya horta inagu miyaynu isba weydiinay qof noocee buu manhajkeenu soo saarayaa? Markaad isweydiiso qof noocee buu soo saaraya, baad la jaan qaadi karaysaa teknolojiyaddii, la jaan qaadi karaysaa marba. Teknolojiyaddu waxay kaga yar duwan tahay manaahijta. Dabcan dunidu waxay sameeyaan dhowrkii sanaba marbaa dib loo eegaa mabaadi'da manhajka. Kadibna waxaa la isku dayaa in lala jaan qaado marba maaragtay dee casriga iyo xaaladda jirta. Innaga marka lasoo ururiyo manhajkeenu lama jaan qaadayo dunidan casriga iyo teknolojiyadda. Waa warkiioo kooban oo kambaruuro koombe ku jira. Matalan waxaan arkay maalmo dhexdaasa dowladahan jaarka qaarkood oo dugsiga sare halkii uu 10 maado ahaa 12 ka dhigay oo maado technology ku daray. Innaga laakiin weli 10kii uun ayaa la dhigtaa. Sidoo kale marka la yidhaahdo manhajku ha la jaan qaado xaalad, waa in la diyaariyo ciddii xaaladdaas loo training garayn lahaa. Matalan AI-dan oo kale kasoo qaad, ama waxaan maaragtay imika la yidhaahdo artificial intelligence-ka. Dee dunidu markiiba waxay diyaarisaa ciddii dhigi lahayd iyo wixii la dhigi lahaa, dabeetana markaasaa manhajkii lagu soo daraa. Innaga inkastoo aynu teknolojiyadda ku horeyno bulsho ahaan marka la yidhaahdo, oo markaad u fiirsato dee telefoonadaynu isticmaalno iyo adeegyadaynu serviceyada iyo applicationadaynu isticmaalno iyo markaad eegto dee dunida meel hore waynu la jaan qaadnay, laakiin manhajkeenna waxbarasho qayb kama ah, qayb kama ah. Taasi marka waxay keenaysaa waxa iyaduna la mid ah dee skillska adduunku, dee xirfad baa la isku dhaafay. Innaga manhajkeenna waxbarasho ma aha manhaj soo saara qof xirfad leh, qof adduunka xataa ka xamaalan kara, aakhiraba marka laga yimaado, qof adduunyada xataa ka xamaalan kara dee ma manhajkeena ma soo saaro. Marka maxaa xala? Waynagii dee isku ogin markaa bal weydiin walba in xalkeeda la raaciyo si wixii aanu u noqonin mar walba maaragtay dhinaca negative inaan laga eegine. Waxa xala in dib u eegis weyn lagu sameeyo manhajkeenna, la isweydiiyo qof noocee buu soo saarayaa, sidaasi lamida si uu ula jaan qaado casrigan iyo xaaladda iminka aynu ku jirnana. Waxa lagama maarmaan ah 100% in la diyaariyo fikraddii iyo ciddii shaqada qaban lahayd iyo wixii la dhigi lahaaba in deg deg loo diyaariyo ayadana lagama maarmaan noqonaysa. Marka Jawaabtaasi marka lasoo koobo, manhajkeena ma la jaan qaadaya casrigan? Maya. Kan iyo kii ka horreeyay toona lama jaan qaadayo.
Waxaad tilmaamtay mar dhexdaasa iskuuladeena inaynaan qof marka manhajka xataa la dhigayay dee wax cilmi psychologygan iyo waxan aan laga fikirin. Hadda cilmi nafsi tarbawi maanta muhiim buu dunida ugu yahay. Muuqaal baan arkayay maalin dhaweyd, isaguna oday markaa ka hadlayay meelaha qaarkood waxaa jira iskuullada waxaa loo ku jira qol, qolkaas cabashooyinka ayuu geeyaa ardaygu. Iminka meelaha meheradaha qaar baa la sameeyaa talooyin, waxaas sanduuqyo noocaasa haddii loo sameeyo ama qolal iskuullada qaar ka mid a ama even xataa ama waan jeclaan lahaa maalintan arday ahaa in macalinka aan helo ama cid aan ka helo iskuulka aan u sheego waxyaalaha aan u baahanahay. Xataa waxaa dhici karta mashaakil waalidkiina aanan kala hadlin karin, macalinkiina aanan kala hadli karin, laakiin ninka aan kala hadli karo. Haddaba maanta ardaygeena halkan jooga iyo ardayga jooga manhaj wax ku bartay wadamadaa horumaray maxay ku kala duwan yihiin baynu odhan karnaa? Ba muxuu tabayaa ardayga markaa manhajkan dhigta?
Wallahi de wax wanaagsan baad berigaa niyadda ku haysa haddaad heli lahayd, laakiin ka bulsho ahaan baynaan uba diyaarsanayn baan u malaynayaa. Waxaan xasuusanahay dee kulligan waxbarashaynu soo wada marnay. Marka macalinka ku dhegeysta ee aad kula dhici karto waxa niyaddaada ku jira, macallimiinta kale de waad ka jeclayd, laakiin way yaraayeen. Waayo nidaamkaynu dee waxu baran jirnay ba wuxuu ahaa macalinka iyo ardayga xiisadunba ka dhexayn jirtay iyo feer iyo laab. Dabeetana wakti uu dee ardaygu macalinkiisa kula sheekaysta ama wax u sheego malaha jiilkan hadda sidii hore way ka duwan yihiin oo ugu yaraan dee dhalinyarana macallimiin bay noqotay hadda soo baxday. Marka waa lasoo yar gaadhay baad moodaa. Walaal, haddaan soo koobo, ardayga dunida wax ku dhigtay iyo innaga waxa ardaygeena halkan jooga u dhexeeya su-aashii. Ardaygaasi waa arday laga fekeray qof noocee baa lasoo saaraya. Innaga keenana lagama fekerin qof nooceeya baa inoo soo baxaya. Horta mushkiladda koobaad halkay ku wareegeysaa waa halkaa. Laba, ardaygaas maalinta uu waxbarasho bilaabo ayaa la qiimeeyaa waxa uu ku fiicnaan doono. Waxaa jira wax la yidhaahdo talentska ama mawaahibta iyo hibooyinka ayaa la qiimeeyaa. Ardaygu isaga oo yar muxuu ku wanaagsan yahay? Iminka innaga, Bilaalow, haddaad u fiirsato walaal, marka secondarygu dhammaaday ardaygu form fourka ka baxo ayaa waxa la iswey ayaa waxaad aragtaa iyadoo la qabanayo barnaamijyo fara badan oo la leeyahay sidee baad u dooranaysaa fakalkaad jaamacadda gelayso. Dabeetana markuu ardaygu kulankaa tagaa baa la yidhahdaa maxaad ku wanaagsanayd. Waqti dambe oo 12 sannadood ay dhammaadeen baa ardaygeena la weydiiya muxuu ku wanaagsanaa dunida. Laakiin ilmaha yar markuu KG ku jiro ama dugsiga hoose ku jiro ama dugsiga dhexba soo gaadho ayuu kala caddaadaa dhinacu u dhaqaaqayo. Dabeetana laguma sii mashquuliyo 12 sannadood oo isku wada mida laguma mashquuliyo. Mid waliba wixii uu doonayay buu u dhaqaaqaa. Dabeetana mid walibana wuu helaa wixii uu rabay. Kii xirfad baranayaana xagga xirfadda u dhaqaaqaa, kii waxyaabaha kala baranayana dhinacaas u dhaqaaqa. Ilmaha yar markaa bilowga hore wuxuu garanayaa wuxuu doonayo. Innaga markaa dee su-aashaasaa sidaas u ahe, dee qofkii yaraa ma garanayo wax laaliyo wuxuu rabo. Markuu secondaryga dhameeyo ayaa form fourka markuu imtixaankiisa ka baxa wuxuu isweydiinaya niyo maxaa talo barata. Waxaa laga yaabaa inay saameeyaan ardayda iskolaaska ahaayeen. Wallahi sanadkan waxaan gelaynaa waxa waar ina mariya, wallahi maye kaasaa ka wanaagsan ina mariya. Ama waalidku waxaa laga yaabaa inuu yidhahdo war waxaa baro. Dabeetana uu yidhahdo samcan wataacan, waalidka dee amarkiisa lama diidi karo, uu sidaa ku galo. Marka ardaygeennu markii horena muu helin in hibadiisa iyo maskaxdiisa iyo IQ-giisa iyo wax badan in la qiimeeyo muu helin. Markii dambe ee uu muddo dheer waxbarashada kusoo jirayna wixii uu ku wanaagsanaan lahaa muu helin. Waxaan xasuusanaya nin dhalinyaro ahba markii uu galaaska sideedaad ka baxay ee dugsiga sare uu gelayay ayaa waalidkii wuxuu ku yidhi anuu ma doonayo dugsi sare inaan dhigto. Maxaad doonaysaayo? Xirfad baan rabaa. Dugsi markaa Hargeysa ku yaallo oo xirfadaa lagu bartuu galay. Xirfaddu markaa u galay waxay ahayd inuu barto sida loo hagaajiyo qaboojiyayaasha. Macallimiintii marka waxay arkeen inankani inuu xiiso badan u hayo. Markii dambe markaa qaboojiyayaashii baa la baray, dabkii baa la baray, biyihii baa la baray, faaraddii baa la baray, maxaa la odhan jiray, adigu shan wax oo kala duwan ayuu meeshii kusoo bartay. Dugsigii sare markuu ka soo baxay jaamacad isagoo gelin buu shaqo tegey. Jaamacaddana waqti buu dhigtaa, tuulkiisuna wuu iska sitaa.
Haddii markaa biyo la hagaajinayo uu hagaajiyaa, haddii laydh la hagaajinayo uu hagaajiyaa. Isagoo yar oo markaa jaamacadda bilaabaya buu wuxuu ka lacag batay dhowr ka waaweynaa oo jaamacada ka soo baxo gurigii dhex fadhiya. Waxay ahayd markaa bilowga horeba qofka in la garto wuxuu ku fiican yahay, wuxuu xiisaynayo, waxyaabo badan oo dee la isweydiiyey. Marka lasoo koobo, ardaygeena iyo ardayga dunidu waxay ku kala duwan yihiin. Ardayna waa arday bilowgiiba loo fakero, la isweydiiyey ardayga qofka la soo saaraya waa qof nooceeya, qofna waa qof aan hore la isu weydiin walaa.
Manhajkeenu siduu uga tarjumayaa markaasi baahiyaha dadka gaarka ah, hadday indhalaa yihiin, haddii ay curyaan yihiin, arrimaha bulshada, haweenka? Se haddaba haddii aynan ku jarinba, maxaa la samayn karaa ama waa maxay tallaabooyinka la samayn karo si bal dadka aan loo ilaawin manhajkeena ay uga mid noqdaan?
Bilaal, walaal, waa saad sheegtay. Kow, dee markii manhajka la qorayo waynagii nidhi waa in qaybihii kala duwanaa ee bulshada laga helo si qolo waliba ay ugu darsato baahidoodiiyo manhajku uu dee uga jawaabo. May dhicin. Dee waxaan filayaa dadka indhoolayaasha ahi dugsiya ay wax ku bartaan iminka inoogu horeysa. Dadka matalan naafada ah dugsiyadeennu uma diyaarsanaa ama jaamacadaheennu uma diyaarsanaa ardayga naafada ah xataa meelu ka soo galo. Iminka matalan jaamacadaheennu oo dhan fooqiyay ku jiraan. Arday naafa ah haddii uu dhiganayo uma diyaarsana fooqyadaasi meeluu ardaygaasi kalaaskiisii ka fuulo. Deedna waxay kalifaysaa dee inuu iskaga hadho waxbarashadii. Qaybihii kale dadkii dee jilicsanaa ama dee nugeylku markaa waxa weeyaan uu dhankooda u badnaa o dhan isku wada dar. Maxaa xala? Waxaa xala su-aashii hore in lagu noqdo oo manhajkeenu wuxuu u baahan yahay in siduu u dhan yahay dib u eegis lagu sameeyo, kadibna la bilaabo cid wal oo dadka aad tirisay ka mid ah baahidooda inuu manhajku ka jawaabo. Taasaa waxay fududaynaysaa in bulshadu ay noqoto bulsho isla wada jaan qaada, koodii naafada ahaa iyo koodii maaragtay laxaadkiisa qabay iyo koodii dee dunidu imika waxay maraysaa xataa ubadka yaryar ee matalan oo kale hadal ka raago, maaragtay xanuunada maaragtay ay ku yimaadaan dee dhimirka la xidhiidha ama qaarkood wax badan laga qaban karo. Waxaasoo dhan dunidu dee dugsiye u samaysata, manhajkaa ka wada jawaaba. Dadkan inta badan waxay isku khaldaan manhajka iyo muqararka. Muqararkan buugga iyo waxyaabahan yaryar ee iskuullada lagu dhigtaa maaha manhajki. Manhajku waa siyaasadda guud. Siyaasadda guud haddii la hagaajiyo, dadkaa aad tirisay oo dhami waxay helayaan si siman in ay wax ula bartaan dadkii kale ee maaragtay dee waxbarashada maaragtay iyaguna jaaniska u helayey. Laakiin hadda uma diyaarsana. Xalkuna wuxuu ku jiraa in dib u eegis dhammaystiran lagu sameeyo manhajkeenna, ciddii xaqa u lahayd ay u fadhiisato, wasaaradda waxbarashada iyo ciddii marka ay khusaysaana ay arrinkaa ku dadaalaan. Waxa Bilaalo igubayo oo aan isleeyahay waad ku dari kartaa halkaa, manhajku sidiisaba wuxuu ka mid yahay waxyaabaha aadka dunidu ay ugu fara adeegtay, national security-ga la yidhaahdo. Aad bay u ilaaliyaan in manhajku waa amni qowmigu ka mid yahay. Marka manhajku inuu cid kale gacanta u gala aad baa looga ilaaliya. Innaga mushkiladaha ugu waaweyn ama hangardaamada ugu weyne maanta ina haysta waxa weeyaan manhajkeenni hay'adu gacanta ugu jiraa, hay'adaha gacanta ku haya. Hay'adahaasi maxay inagu maamulaan? In yaroo lacaga, in yaroo lacaga, wax yaroo faraguudkooda oo laba oday oo ganacsata ama oday ganacsada ah oo Hargeysa iska dhex jooga uu inaga bixin karo baa manhajkeena dhan loo sanduleeyaa. Mushkiladda ugu weyne marka ina haysata waa in manhajkaanu gacanta inoogu jiro. Taasi waxay keentay, Carabtu waxay yidhahdaan man laa yamliku quutahu laa yamliku qaraarahu. Qofku haddaanu dee quudkiisaba gacanta ku hayn, go'aankiisana gacanta kuma hayn karo. Marka waxaan isleeyahay dhibaatadaas horta wayna haysataa. Dunidana hay'adahan u qaabilsan waxbarashadu waxay u qaybiyaan qaybo oo duni horumartay iyo duni soo koraysa iyo duni hadhay iyo waxaasaa loo qaybiya. Innaga markaa dunida hadhay baa laynagu daraa. Dunida hadhay markaa inta badan soft curriculum baa loo ogolyahay. Marka dagaal badan baa inaga horeeya. Waxaanan ka hadlayaa maaha In iyadoo si yaroo sahlan inaynu wax badan u gaari doono, may dagaal adag ba inaga horeeya. Marka waxbarashadeennii, maadaama oo hay-adahaasi ay gacanta ku hayaan, dhacdooyinka iyo sheekooyinka hay-adahaasi ay nagu hayaan haddaan isdhaahno ka sheekeeya, dee qalbigaa ku jabaya. Waxaasoo dhanna waxaa noo geeyey markii aan fiilkan gallay waxbarashada iyo curriculumka ba waxaad soo ogaanaysaa de xaqiiqada gudaha taalla. Marka laysku soo ururiyo, walaal Bilaalow, weydiintaa u dambeysay aad i weydiisay, marka lasoo ururiyo, xalku wuxuu ku jiraa si qaybaha kala duwan ee bulshadoo dhan ay isula jaan qaadaan waa in manhajkeena dib u eegis lagu sameeyo.
Guntiga gabagabadii baynu taagannahay. Maanta haddaba macaahid baa jira, madaaris baa jira, bal iyagu ma dhaamaan ama ma odhan karnaa manhajkoogu san uu ka duwan yahay amba isbeddel u baahan yahay? Ugu dambeyntii, talada aad bixinayso iyo sidaad is leedahay way wanaagsan tahay maxay tahay?
Bilaalow walaal, waxay odhan jireen "Almowt fi jamaaca curs", ama waxay yidhaahdaan meel laga ilaa yahay haddaad tagto ishaa la iska ridaa, saasoo kalaa bay odhan jireen. Innaga mushkiladeennu waa mushkilad baahsan, waxbarashada oo keliya kuma koobno. Qaybihii kala duwanaa ee bulshada oo dhan bay gashay, dee nolosheenna oo dhan. Macaahidda iyo malcaamaduhu manhajka waxbarasho horta ma leeyihin manhaj? Waa su'aal. Ugu yaraan iskuulladii iyo meelihii kale dee manhaj waxbaa qorqoran, waxaase haba iska dhitiyo oo wax yaroo dee sakaraad ahoo u baahan in lagu noqdo ha noqdo, laakiin iyagu ma leeyihiinba? Malcaamadaha u kaalay, maya. Malcaamaduhu macallimiintu qur-aanka way dhigaanuun, waa la wadaa uun. Ilmihii yaraa waxa laga yaabaa malcaamadda iyo qur-aankaba inuu karo, waayo dee manhajba ma leh. Manhajku marka inagii nidhi waa systemka iyo nidaamka. Nidaam maanta aad odhan karto ilmuhu qur-aanka intuu sidaa u bilaabaa buu sidaa u dhammaynaya ma jiro. Meelaha qaarkood hadda, malcaamadaha qaarkood ba hadda waxay bilaabeen in runtii ay nidaam wanaagsan dejiyaan, laakiin sida guud ee qaalibka ah, xaafad walba masaajidka u dhow baa malcaamad yarina ku taallaa. Inanka yar waa la geeyaa ama inanta yar waa la geeyaa. 6 sannadood buu halkaa ilmaha yar qur-aanku baranay, 5 sano, 6 sano. Marka uu 5 jis, 6 jis marayaba dhulka dabada loogu dhufanayaa, faatixada looga soo bilaabaya. Marka qaarkood waad sheekaysaa, waxaad soconaysaa nin malaa macallinkaabaan halkan weligiiba dhaafin oo ardaygan uu ka baqanaya mala inuu soo gaaro. Markaad dee waad shakiyeysaa, ilmo yar oo aad malcaamadda u dirsatay baa maalin walba wuxuu ku leeyahay macallinkii uu soo celiyo, faatixadu dib igu soo bilaabay. Maxaad ugu soo bilaabaysaa ilmaha yar? Laba, ilmaha yar qur'aan ka uu baranaya waa qur'aan uu isagu isu dhigay ilmaha yar. Macallinku sida saxdaa waxay ahayd ilmaha yar intuu soo fadhiisiiyo inuu u akhriyo, deedna berrito ka dhegeysto. Macallinku qur-aanka u akhriyaa, ilmaha yar baa akhriya, soo qayb buu ku yidhahdaa, isagu u diraa berrito suurad hiblaayo soo qayb. Ilmi yaraa markuu yimaado hadduu garan waayo, bax baa la leeyahay, oo dee macallin imaad dhigine, ilaa shaqadaadu waxay ahayd inaad u dhigto. Waxaa kaloo iyaduna qayb ka ah macallinkii waxa laga yaabaa inuu dee 50 arday ama 40 arday meel isugu keeno, deetana mushkilad ay ku noqoto. Waxa iyaduna la mida ardaygii waktiga uu hayaa waqti yaroo kooban, oo dee ardayga iskuul iyo wuxuu isu qaybinayaa iyo malcaamad. Waa mushkiladaha ina haystay ka mid. Waxaasoo macaahidda u kaale shareecada, maalin dhawid baa manhaj loo diyaariyey macaahiddii dee dalkeenna ka jirtay, manhaj soo saaraya qof culimo noqonaya. Waxaa la yidhi waa maxad shareeco sooma? Waxay ahayd inay culimo ka soo baxdo sooma? Maxay soo bixi waayeen? 30kii sane ee lasoo dhaafay culimada inoo joogta waa hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel. Maxay kusoo bixi waayeen macaahiddeena? Qof isagu isxilqaamay oo markuu maxadkii ka baxay wax kala sii akhristay oo dadaalay oo dadaalay oo dadaalay oo isagu soo baxay maan sheegin, laakiin manhajka waxbarashada macaahideennu ma soo saaraan culimo. Ka hadda la qoray aad baan u saluugsanay, aad baan u saluugsanay. Maaha manhaj la odhan karo wuxuu soo saarayaa ciddii la doonayay.
Iyaga laftigooga su-aashii unbaa haysata.
Iyagana mushkiladdii unbaa haysato oo Waa su-aashii siyaaska ahayd ee ahayd Matalan dee wax adduunka oo dhan ba waxaa la yidhahdaa, adduunyada oo dhan, ama shirkad ganacsi ha noqoto ama waxbarasho, waxaa doonto, su-aasha koowaad la isweydiiya waa why.
Ayaan la isweydiin.
Waa in ahdaaf la dejiyo oo maxaynu horta waxaan u qabanaynaa, qof noocee baynu soo saaraynaa, waxa weyn. Marka ama malcaamad ha noqoto ama maxad shareeca ha noqoto, la isma weydiiyo qof noocee baynu soo saaraynaa. Matalan macaahiddeena shareecada, dee dadka waaweyn ee meelahan suuqa ka shaqaysta qaar badan habeenkii dhigtaan, iyagunbaa dee isxilqaama, laakiin fariin looma xambaariyo qofkaas. Waa ta keentay iminka in dadkii ay iminka dareensan yihiin in diinta cid gaari mas-uul ka tahay. Waxay ahayd qof kasta oo shareeco bartaa, Nabigu alayhi salatu wasalam wuxuu lahaa, "Balliquu canii walow aaya," sooma, inuu mas-uuliyadda saaro, isaguna sii gudbiyo. Isaga wuxuu leeyahay culimada ay noo sheegaysa, ma aaminsan inuu sheegi karo. Marka la isku soo duubo, markaa malcaamad iyo maxad iyo jaamacad haddaad doonto dhee shareecada lagu barto, isku wada dar, aad bay dee saluug badan aan uga muujinayaa. Baahi weyna waxay qabaan in dib loo fadhiisto, su-aala la isweydiiyo: qof noocee baa lasoo saaraya? Su-aashaasa waxaa ka dhalanaya markaa qofka lasoo saarayo iyo waqtiga uu u baahan yahay iyo waxa loo dhigayo iyo sida loogu dhigayo iyo dee maaragtay wax badan oo saas oo kale ah. Xalka haddaan kusoo dhawaado walaal, saddex arrimood baa ayaan isleeyahay xalku weeyaan. Xalka koowaad waxa weeyaan in mushkiladdan horta la isla qiro, in manhajkeena waxbarasho mushkilad weyn weyn weyne ay ka jirto, waa in la isla qiro. Ilaa mushkiladdaa la qiro meel uma dhaqaaqi karno. Mushkiladda inanta yari ay ka qaylinaysa ee iskuulka dhiganaysa, miyaynu rumaysan karnaa kuwa dalka haysta iyo inaanay ogeyn? Caqligal maaha. Marka waa in horta la isla qiro mushkiladdan inay jirto. Laba, waa in ku dhac la yeesho, la yidhaahdo manhajkeenani ma aha manhaj ina wadaya, qofkaynu doonayno mid soo saaraya maaha. Maxaynu samaynaa? Siduu u dhan yahay halkaa ha la soo saaro miiska, ciddii aqoonta lahaydna ha loogu yeedho, ha la rifo. Haddaynu u aragno inaanu ina anfacayn, gebigiisaba ha la daadiyo. 16 sannadood oo khasaare ah oo dambe yaan lagu sii jirin. Waayo jiilkaygii way ka khasaareen, kuwa iminka ku jira way ka khasaareen, kuwa soo socda yaanay ka khasaarin 16 sannadood. Tallaabada saddexaad, ha laga hoos baxo gacanta shisheeye. Inta gacan shisheeye manhajkaaga waxbarasho ay gacan ku hayso, waa habeenkii xalay ahayoo tegay inaad wax qabsato iyo qofkaa doonaysa inaad soo saarto. Saddexdaa tallaabo marka waa in la qaado. Saddexdaa tallaabo ku dhaceeda haddii la helo, dee dalka dowlad cusub baa ka dhalatay, halgan badan baa dee ay soo galeen. Waxyaabihii ay ku ololeeyeen buuggooda markaan akhriyey, waxbarashadu qayb bay ka ahayd. Anigu nin waliba iminka wuxuu eegayaa markuu rabo inuu qiimeeyo xukuumadda cusub ee madaxweyne Ciro, nin waliba wixii isaga dee halkii dee isaga maaragtay dee uu xoqi lahaa bugtay. Anigu laba meelood baan eegayay runtii, weli waxba lagama qaban, rajo badan baan laakiin ka qabaa in laga qaban doono. Xafiiska manaahijta oo weli aan dee madaxweynuhu aanu taaban, iyo xafiiska quality controlka dalkeenna meelaha uu waxaa sile labada xafiis oo qura haddii madaxweynuhu maanta uu u dhaqaaqay in uu si dhaba wax uga bedelo, 100% waxaan aaminsanahay dalkaas inaan wax kalaba u baahnayn, meelahan kale lagu meereysanayo oo dhami inay iska soo dhammaanayaan. Xafiiska manaahijta iyo xafiiska quality control. Aanu soo noqda kayga manaahijta. Xukuumaddan cusub ee madaxweyne Ciro, wasaaradda waxbarashada wasiirka la geeyey aqoonu ma lihi, laakiin nin runtii la iigu sheegay aqoon weeyaan. Waxaan isleeyahay tallaabada ugu muhiimsan ee aynu u baahannahay waa in saddexdaa tallaabo la qaado, xukuumaddanna ay ku dhiirato. Hadday ku dhiirato, taariikhda waxay ka geli doonaan baal dahaba, ummaddan iyo mustaqbalkeedana way badbaadin doonaan, waana la xusi doonaa in badan. Saddexdaa tallaabo: mushkiladdan inay jirto in la isla qiro, in ciddii aqoonta lahayd inta la fadhiisiiyo manhajkaa la rifo ama la bedelo ama la hagaajiyo, gacanta shisheeye in laga baxo. Waxa yaree ku baxaya ganacsatadeennaa bixin karta.
Saddexdaa tallaabo marka hadday qaadaan, wax weyn baa inoo qabsoomi doona, waana ka rajaynayaa. Ilahayna subxaana watacaala hala garab galo. Ujeeddada ugu weyn ee waxaasoo dhan aynu u leenahay maaha inaynu cid dhaliilayno, maaha inaynu cid ku duulaan ku nahay, waa in wax la hagaajiyo. In wax la hagaajiyo baa inoo muhiima.
Aad baad u mahadsan tahay, walaal Xamse, sida quruxda badan eed barnaamijka noogala qayb gashay. Idinkuna aad baad u mahadsan tihiin sida wanaagsan eed u dhegeysanayseen. Barnaamijkeenan waxaa maalgeliyey shirkadda Telesom, oo halkan aan uga mahadnaqayo sida quruxda badan ay idinku suuragelisay in idin soo gaadho.